Nimankaan eta dadkaan eta ka imaaday oo xaggan naga soo galay oo isku diinta ahayn oo isku dhaqanka aan ahayn, arrintooda wakti aan hadda ahayn aan ka hadalnay oo fog, 10 sano waa laga joogaa markaa meeshaan uga hadalnay iyadoo roob doonnay. Inaad xasuusataan ma aqaanin, waxaan idinku dhahay hadalladaydii ka mid ahay, maalin waxaa la gaari doonaa. Markaas waxaan ka hadlayn waxaa aan ku gaari mkoonaa wareejina oo magaalooyinka xaafadaha dhexdooda wareega oo meel walba wareega ay ahaayeen, wax kale ma joogin markaas. Raggan haddaad hadda iska qabana weysaan oo iska qabana weyna reer Mandheera oo hawshaan la joojini wee, biri waxaa imaan doonta adoo fiirina in gabadhaada la wato, markaa xaggeeda usoo dhaqa gabadhaydi maxay ama naagtaada lagaa wato, marka lagaa wato xaggooda usoo dhaqaaqdana lagu kala tuuro oo lagu dhaha meesha maxaa iska tahay ayaa imaan doonta haddaan hadda iska qabanin. Inaad xasuusataana laga yaabaa. Taas waxaan u lahaay macdiratan ilaa rabbina. Haddana tii tuku xunaa taagan, gabdhihiyaa imaaday, waa soo qulquleen, ciddi ilmeheedi waa soo xaabsatay, way soo degtay. Hadday soo degeen meeshaan waa loogu tirigalay in ma garanaysaa lala wareega magaaladan iyo gobolkan oo ay la wareegaan gaala, waa loogu tirigalay, raalliyaa lagu noqday. Ilaahay maoga cidaan uga cabsinaynana ma laha arrintaas, waa idiin sheegaynaa, waa inku baraarujinaynaa. Waxaa dhacday fadhi ay odayaal joogeen, waxaa dhacday horta waxaan sheegi rabaa, u sheegi rabaa ugaasyada magaaladan waxaa joogta 2000 oo ugaas, 2000 oo ugaas. Ninka socdaba ugaasaa la dhahaa. Qabiil walba, raay walba, hoos usii dhacdhac, cid walba ugaas ay samaysatay. Ugaas, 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 ilaa culummada hataa gaalada markaan agtooda tagno, meelahan aan tagno xafiisyada, ugaas waani ugaas ayna dhahayaan. War ugaas ma nina daa sheekh meesha waa ka baxayba, ugaasaa la aqoonsan yahay dawladda hataa ugaas. Ugaaska waxaa loogu saad ugu sheegteen oo ugu fasirteen oo saan u qaabilsiiseen ma aqaan. Hataa gaalada Mandheera joogta ugaas ay qabaan, ma ogtihiin saas? Ugaasi ay samaysteen. Alle annakaa barnay, waan u sheegnay. Shirarka ay imaadaan, ugaaska reehbal waa ayna dhahayaan, ugaaska meeshan dadka down Kenya ugaaskooda waa kanaa la dhaha, ugaas ay qabaan. Ugaas haa la qabee, aw ugaasow adi maxaad u samaysanta marka? Ugaasyada dhinaca diinta waa inay ugaas u noqdaan. Ugaasow waxaan kaa rabnaa diinta ugaas u noqo, diinta Ilaahay ugaas u noqo. Ugaaskaan aad qabiilka u tahay ree hebel aan ree hebel ka dhicinaa, ree hebel xaqoodaan raadinaa, bointa maxaa la dhihi jiray qoondada ay dawladda kuleeyihin aan raadinaa, kuwa ay qabiilada ku dhex leeyihin aan raadinaa. Ree hebel hadday ay xaq iyo dhiig isku soo baxa waa ka difaaca, hadday ayaka xaq galaanna waxaa waaye waa mermeerina. Aakhare intaas aadi, aakhare ma ugaasi kale inaad xagga kaa horeeyaan ood la shiri aad u malayni, ree hebel iyo ree hebel inay kaa horeeyaan miyaad malayni? Ugaasyow magaaladan haddaad ugaas ka tahay, dadka Ilaahay aada su-aali doona isku jirtaa. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, dadka la dhahay ayaa isku jirtaa ugaas. Culummada way hadleen, way qayliyeen, way digeen, waa kaceen, waa fadhiisteen, wax walbaa la sameeyey, qarashaan gurnay, waa dadaalnay, xafiisyaha dawladda oo dhamaalaan tagnay, dadkii aan soo qaqabanay inaan bixinaan dawladdu aan ku amarnay, way qaadatay, maxkamadaa lagu bixin rabay waa la geey. Marka maxkamaddii la joogo ayay ugaasyo imaadeen, ugaasyaha tagay oo dadkiida ay ka daba tagay oo soo daayay oo damiin ka noqday. Ilaahayna maragaas kiyi waana ogtihiin, waana ognahay. Culummadu marka waxaad ka rabtiin oo kaleo dembiga inka galeen oo kaleo leedihin culummada ma qabanin, maxay tahay? Naagaha guryihiina jooga mayaan kalarka soo qabanayna, soo jiidaynaa? Shaqaale adaa ka dhigatay, adaa qoratay, adaa guriga kuu joogtaa, adaa ilmaada ku fasahaadayaan, adaa ilmaada maalin walbaba cunu naag saliib wadata ay aanqarini cunugaada hadda dhashay ay bagga ku haysaa,